Kalfadhiga koowaad kulankiisa 11aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ajantiisu ahaa warbixinta saraakiisha hay-adda amniga. Saraakiisha oo kala ah taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanla Dhexe Cabdikariin Cumar Kulmiye iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Aadan Yarow ayaa maanta baarlamaanka ugu warbixiyey arrimaha amniga iyo qorshayaasha ku saabsan sugidda amniga. Kulankan oo saxaafadda dibadjoog ka ahay si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa markuu soo gabagaboobay ayaa saxaafadda ugu warbixiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan joognaa howlkii golaha bannaankiisa. Waxaa hadda soo dhammaaday kalfadhigii 11aad, kalfadhigii koowaad fadhigiisii 11aad oo qabsoomay maanta oo 26-ka bisha December 2020 ah. Waxaana ay madashu ahayd oo ajandaha ahaa looga hadlayay doodda arrimaha amniga iyo su'aalo weydiin ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Golaha waxaa hor yimid taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka, Aadan Yarow. Golaha gudoomiyaha golaha ayaa shir gudoominayay kalfadhiga fadhiga kulanka 11aad oo maanta oo Sabti ah dhacay, loogana hadlayay arrimaha amniga. Waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo howlahooda iyo waajibaadkooda. Kadibna guddoonka shir guddoonka ayaa wuxuu u furay su'aalo weydiin xildhibaanada. Ilaa tiro xildhibaana ayaa su'aalo weydiiyey oo ku saabsanayd dhammaan arrimaha amniga. Taliyahana wuxuu uga jawaabay mid mid. Runtii arrimo amni oo gaara maadaama ay ahayd, saxaafadda waxay ka ahaayeen dibadjoog. Kulankana sidaa ayuu ku soo gabagaboobay. Ujeedka laga hadlayna waxay ahayd maadaama caasimadda Hirshabelle ay tahay runtii nabadiid badanna, arrimaha amnigana ay runtii gaabis badan uu ka jiray, oo runtii magaalada Jowhar xildhibaano horena lagu dilay. Isbuuci hadda aan soo dhaafinayna xildhibaan ka tirsan xildhibaanka xildhibaanada golaha qarax loogu geystay gurigiisii kuna dhaawacmay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayna inuu caafimaad taama siiyo. Arrimaha ayaa sababay in dooda golaha ama kalfadhiga golaha kulankiisii 11aad lagu soo qaata arrimaha amniga, waana mas-uuliyiintana runtii halkaasaa loogu yeeray. Wuxuuna ku soo gabagaboobay in xil layska saaro dhammaan hay-adaha ay khusayso amnigu, xildhibaanaduna dhinacooda iyagana amniga ka ilaaliyaan, maadaama ay hay-adda la xisaabtamaysayna la xisaabtanka ay sii wadaan, arrimaha amnigana xoogga la saaro. Halkaa uu kusoo gabagobay. Waa mahadsantihin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.